Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ku guuleysatay in ay raris iyo dejin u sameyso 70 qoys oo dhex deganaa wadada 200 oo dhismaheedu bilaabanayo, taas oo ay mari doonto wadada Berbera Corridor. Dowladda hoose ayaa ballan qaaday in adeegyada ay u baahan yihiin qoysaskaasi loo dhammaystiri doono, waxaana ay fariin u dirtay dadka iyagu caadaystay inay cidhiidhi geliyaan dadka masaakiinta ah, islamarkaasina doonaya dhul sharci darro ah. Waxaana howlgalkaasi lagu rareeyey ka qayb qaadanayay xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka iyo maayarka caasimadda, mas-uuliyiin ka socday hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha iyo injineerada dhulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda. Waxaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ee mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku wareejiyeen lacag loogu talagalay in lagu daryeelo qoysaskaasi, islamarkaasina wax loogu qabto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadleeyey hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii saddexaad 2020-ka, waxaa sida la soo sheegay si guulahoo khayr qabta ku soo dhammaaday, annagii oo si wada jira uga soo wada howlgallay aan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo isku dhan iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ay khusayso. Waxaa si wada jira loo soo raray 70 qoys oo laga soo raray jidka 200 oo insha Allah ay mari doonto waddada halbuulaha ee qarankoo dhani ku howlan yahay. Dhammaan dadkiina waxaan u soo rarnay goobtii loogu talagalay. Dowladda hoosena waxay bixisay oo Ilaahay ka jaasiiye arrimo badan, dhulkii bay bixisay, adeegyo badan bay diyaarisay, lacagtii ay ku dhisan lahaayeen guryaha iyaguna bixiyeen, lacagtii waa ka haynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan.
Dowladda hoose ay iska xil saareen in xitaa dadkaasi lacag yar oo ay ku degaan loo diyaariyo. Runtaantii guud ahaan waxaynoo tahay qarankoo dhan farxad arrintan. Madaxweynaha sida laga wada warqabay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey, wasaaradii ay khusaysayna way ka qayb qaadanayeen. Waxaa iyaduna xusid mudan oo runtii wax lagu diirsada ah in dhammaan hay'adihii dowladda ay khusaysay ay saaka salaadii subax halkan ay wada joogeen. Ciidamada booliiskana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Qaar ka mid ah injineerada dhulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in dhulkan la dejiyey qoysaskan ay yihiin dhul munaasib ku ah.
Agaasimihii dhulka caasimadda, waxaanu saaka subaxii hore bilownay inaannu diyaarinno 70 qoys dhulkii ay degi lahaayeen. Waanu diyaarinay, haddana waxaa naga soo dhammaatay 70-kii qoys inaannu dhammaantood dejinno oon qof walba baloodh uu leeyahay aanu gacanta ka saarno.
Tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayir ku-xigeenka, xogahayaha, agaasimayaasha hay'adda barakacayaasha iyo dhammaan amniga ciddii nagala qayb qaadatay. Haddaan nahanay dowladda hoose, waxay noogu dhammaatay guul iyo si aad u qurux badan bay noogu dhammaatay. Dadka waddada deganaa oon dhul sharciya aanu siinay.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, mudane Axmed Yunis Juxa, iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagoweyne, iyaga oo sheegay in ay ballan qaadayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin in ay ka haqabtiri doonaan 70-ka qoys ee laga raray wadada 200, waxayna furiin u direen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Si nabadgelyo ah oo wanaagsan ayay noogu dhammaatay rarkii. Hay'ad kasta oo ka qayb qaadatayna way mahadsan tahay. Dadka waddada baybaaska deganaa oo halbowla u ah qarankan oo imaka ay ahayd in ay bilaabanto ayaamaha foota inagu soo hayana, si wanaagsan oo nabadgelya baan u soo rarnay oo aan ceeb lahayn. Waayo waxaa dhacda oo badan sidaynu 150-ka ku barannay dad gurye leh oo daara ku jira oo sandaqada waddooyinka ka dhista si ay dhul ugu helaan oo kireeya ayaa badan. Taa waannu ka digaynaa. Maalintii dhaweyto sandaqadii wixii u yaallo unbaa laga raray, laakiin tallaabada inoogu xigtaa waxa weeye qof hantiila ah oo waddo dega mar dambe haddaynu aragno tallaabaa laga qaadi doonaa. Dadka danyartee waddooyinka degayana waxaanu leenahay dowladda hoose kaalaya, soo codsada dhul aad degtaan, laakiin mar dambe yeeli mayno dad danyar oo waddo isku soo urursada.
Kaadharkii baan u diyaarinay, biyii baan u diyaarinay, rarkii baa shirkatooyinkii baan u diyaarinay, lacag aanu siinayna u diyaarinay, raashinkiiyo bilahoo loo keenayaanu u diyaarinay. Waxaasoo dhan waxaan uga fuur yeelnay dadkaa waddada deganaa. Laakiin dadka nasiibka u helay maaha dad kastoo waddada degaa, waa dadkaa markaa deganaa ee labada sanno ballanbalaayey. Waxaannu halkan ka ballan qaadaynaa annagoo dawladda hoose ah oo shir weyn ku gallay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda jidadka, guddoomiyaha barakacayaasha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan iyadoo dawladda dhexiyo dawladda hooseba la dhanyahay ayaannu ku gallay halkaa dadka in la raro waddadaa beybaaskaana wafdigoodii imanaya berri maahay saa dambe. Haddaba cidda dambe istiraa bartaannu ka rarnay dadka dega iyo cidda istiraa halkay waxay ilaa halkan.
Ilaa intay kaga dhacaysa buurta kale jeexanshadeeda waa kaleer. Fiidooyaa laga duubay, ciidanku way ogyihiin, Somaliland oo dhammi way ogtay. Qoyska degaysanaa jagaa lagu siinayaa. Halkan waxaan hortiinna ka ballan qaadaynaa inaannu ciddaa la xidhi doono, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Ciddii la soo rari karaya waa la soo raray, si qurux badan baanu u soo rarnay. Dadkayagii weeye, si sharafle baanu u soo rarnay. 70kii qoysba waa kuwa waxaa u dhiman imanka taangiyadaa biyaha iyagaa leh. Ma jira taangigii quraatii, suuliyadii baa laydin siin doonaa. Reer kasta suuli baa loogu qodi doonaa baloorhkooda, dowladda hoose ay bixinayso, hay'adda barakacayaashu. Waxaa la samayn doonaa raashinkiioo laydin siinayo bil raashinkeeda. Dadkayagii baa tiin, annagaa idin jecel, dhul baanu idin siinay. Ka dhulka u lihi, xaqa u lihi la siiyaana waa muwaadinka noocaas oo kalea.